Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta dhexdhexaadinta Farmaajo Roble ee xalay iyo waxa ka soo baxay, laba eedeemo oo halis ah uu Roble u jeediyey madaxweyne Farmaajo, Mursal oo kusoo biiray dadaalada loogu hortagayo in Ikraan ay cadaalad hesho, iyo Farmaajo oo codsaday inuu bixiyo diyada Ikraan Tahliil, kiiskana lasoo xiro. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalkan kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan la garay, sidoo kale asxaabtaada la wadaagto, janaalkana subscribe aad saarto. Hagaag, magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda dadaalada lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dadaaladan ayaa waxaa wada madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo kan Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay kulamo kala duwani la yeeshay labada mas-uul. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa kulankii ugu horeeyay oo saacado badan qaata la yeeshay ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan aanay jirin wax natiijo oo la taaban karo kana soo bixin kadib saacado ay wada hadlayeen. Galwareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaaruhu weli mowqifkiisii go'aamadii hore ku adkeysanayo, maadaama uu mas-uul ka yahay amnigii siyaasadda dalka, sababtuna ay tahay in Farmaajo ay sharciyadu ka dhacday. Qodobada Roble ku adkeysanayo inuu sheegay inaanay jirin meel uu ugu laabta ayaa waxaa ka mid ah shaqa kacilinta Fahad Yaasiin, in Bashiir Goobe uu yahay Talyaanisa, in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu yahay wasiirka amniga, in kiiska Ikraan Tahliil ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kuwii ay ku cadaateen sharciga la mariyo. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa sidoo kale waxay xalay kulan la qaateen Farmaajo, balse waxba lagama hayo oo faahfaahina kulankaas. Si kastaba, wixii horey loogu ogaa in Farmaajo uu raali ka yahay xilka qaadista Fahad, balse uu doonayo in kiiska Ikraan aanay la baarin oo halkaasi lagu damiyo, qoyskeedana diyo la siiyo. Macadda sababta uu Farmaajo cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmay, balse waxaa jira tuun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta. Sidoo kale, Farmaajo ayaa diidan xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey, balse waxaa suuragal ah inuu aqbali karo in Bashiir Goobe uu noqdo Talyaanisa, qodobkaas oo la fahansan yahay inaanu sidaas ugu adkayn madaxweynaha go-aanka gaaristiisa. Haddaba, waxaa jirta laba eedeemo oo halis ah oo uu Rooble u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Kala aragti duwanaanshiyaha sagxadda gaartay ee u dhexaysa madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Roble waxay halkani markani ka halis badan tahay marka loo eego hal jeer oo hore ay isku qabteen. Bishii Agoosto ee sanadkan 2021-da, labada mas-uul ayaa isku khilaafay socdaalka wasiirka koowaad uu ku tagay caasimadda Kenya ee Nairobi. Farmaajo waxa uu ku fashilmay iskuday uu ku doonayay in uu safarkaas kaga hortago madaxa xukuumadda. Hase ahaatee, xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa u muuqata inay ka khatar badan tahay marka loo eego sida qadiyadan ay indhaha ugu hayaan shacabkii siyaasiyiinta mucaaradka ee u ololeynaya in maxkamadi la soo gaaro. Rooble ayaa qudhiisa wuxuu si furan u caddeeyay sida uu doonayo in kiisku u noqdo mid ay cadaalad helaan qoyska Ikraan, isagoo aan la gamban eedeemaha uu jeedinayo Farmaajo. Haddaba, warbixinta waxaan ku eegayaa laba eedeemo culus oo ilaa iyo haatan Rooble u jeediyey madaxweynihii magacaabay. 1, carqaladeynta baaritaanka. Farmaajo ayaa xasanad siiya dhammaan shakhsiyaadka lagu tuhmayo kiiska Ikraan, sida uu sheegay mucaaradka oo eedeysanayaasha ku qeexay Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka, Yaasiin Farey, taliyaha sirdoonka gobolka, iyo Kulanajiis, madaxa siyaasadda amniga ee NISA. Roble ayaa tallaabada Farmaajo wuxuu ku qeexay mid carqalad ku ah baaritaanka kiiska oo lagu wareejiyay xeeraleynta maxkamadda ciidamada, taasoo taabatay dacwadda qoyska haweeneyda. 2, dib ula wareegidda maamulka. Bishii May, isagoo ka hadlaya golaha shacabka, madaxweynihii hore Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay inuu maamulka iyo amniga doorashada ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble, markii uu ka laabtay muddo kororsiga dalka halis u geliyo colaad sokeeye markii dagaal uu ka dhacay Muqdisho. Rooble ayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee Farmaajo uu qaaday markii ay isku khilaafeen maareynta kiiska Ikraan, waxaana uu ku sifeeyey iskuday uu ku doonayo inuu dib ula wareego maamulka iyo ammaanka doorashooyinka heer federaal. Eedeymahan oo madaxtooyada Soomaaliya aysan weli si rasmi ugu jawaabin ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo halis ah oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ee qaranka iyo shuruucda kale ee u degsan waddanka, laguna maxkamadeyn karo cidda ku lugta leh kiiskan. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu codsaday inuu bixiyo diyada Ikraan Tahliil, kiiskana lasoo xiro, sida uu sheegay Doctor Xasan Faarax Axmed oo sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil Faarax Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin iyo odayaal sheeganaya inay yihiin ehelada marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Doctor Xasan Faarax Axmed ayaa sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ganacsade Xuseen Dhowow iyo odayaal kale oo qaraabo koralaha Ikraan ay la kulmeen Farmaajo, kadibna uu kula hadlay inuu bixiyo diyada Ikraan, isagoo sidoo kale codsaday in kiiska lasoo xiro aan maxkamadii la geynin.
Anigoo ah adeerka runta Ikraan, waxaana halkan ka sheegayaa inaanay wax diya ah qaadan doonin Xildhibaan Jeesow iyo Xuseen Dowow. Waxaan ugu baaqayaa in kiiska Ikraan gacanta kala baxaan, ayuu yidhi Doctor Xasan Faarax Axmed. Hooyo Qaali Maxamuud Guxad oo dhashay Ikraan ayaa hore u sheegtay in waxa keliya ay ku qancaysa ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho, waxaana igu digtay Daahir Amiin Jeesow oo ku beela Ikraan, balse aan wax xiriira kala dhexayn, inuu faraha kala baxo kiiska gabadheeda. In Madaxweyne Farmaajo uu codsado diyo bixinta Ikraan Tahliil ayaa ka dhigan qirashada dilka Ikraan oo loo haysto xubnihii ugu sareeyay NISA, waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ee u hortaagan yahay tahay difaaca xubno ka mid ah saraakiisha kulugta leh. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u saaray baaritaanka kiiska Ikraan, waxaana ka dhashay mowjado siyaasadeed oo aada u culus iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Ugu dambeyntiina, Mursal ayaa kusoo biiray dadaalada loogu hortagayo in Ikraan ay cadaalad hesho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku biiray dadaalada loogu hortagayo in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, taas oo uu ka shaqeynayo Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Mursal oo aada ugu dhow Farmaajo, horeyna ugu gacansiiyey muddo kororsigii fashilmay ee dhaliyey dagaalka, ayaa xilligan door ka qaadanaya deminta kiiska Ikraan. Sidoo kalena Mursal ayaa wada dhaqdhaqaaqyo golihii shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday lagu soo nooleynayo si loogu carqaladeeyo dadaalada ra-iisul wasaaraha looguna hor istaago cadaalad wadaarinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Mursal ayaa ku doodaya in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacabka, waxaana shaki u geliyay awoodda ra-iisul wasaaraha ee xilliga kala guurka. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kula socodsiinayaa in golaha shacabka ay soo gaartay in wasiirka magacaaban ee uu dhaariya maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumaddaada, iyadoo wax ansaxa laga codsan golaha shacabka si waafaqsan qodobka 69aad faqrada da iyo qodobka 100aad faqradiisa ca ee dastuurka federaalka iyo qodobka 104aad ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, ayuu yidhi gudoomiye Mursal. Waxaa kale oo xusud mudan inaanu dalku ku jirin firaaq baarlamaani ah si waafaqsan sharciga 30 ee qeexaya in baarlamaanka 10aad ee hadda jooga uu wato awoodihiisa dastuuriga u dhammaystiran yahay, ayna xilka sii haynayaan inta baarlamaan kale laga dooranayo. Maxamed Mursal ayaa hore ugu fashilmay hirgelinta qorshayaasha Farmaajo, kuwaas oo qaarkood ay halis u geliyey dalka colaad sokeeye, kadib markii uu meelmariyey muddo kororsiga 2da sana ah ee dalbaday madaxweynuhu muddo xileedkiisu dhammaaday. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.